Maamulka Madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Koonfur Afrika oo khilaafka u dhexeeya uu sii xumaanayo, kaasoo ka dhashay go'aan ay dowladda waddankaasi ay beeraha kagala wareegaysay dadka caddaanka ee tirada yar. Madaxweyne Trumpna uu kaga jawaabay in gargaarkii bini'aadannimo ee Koonfur Afrika la siin jiray uu jaro, iyo sidoo kale inuu caydhiyo danjirihii Koonfur Afrika u fadhiyey magaalada Washington. Hadda xiisadda waxaa ku soo biirtay hees la qaaday sannadihii 1980-meeyadii oo ka dhan ahayd nidaamkii caddaanka tirada yar ee loo yaqaanay apartheid ee tacadiga baahsan u geystay madowga tirada badan. Heestaasi oo la yidhaahdo Dubul Ibhunu ayaa macnaheedu waxa uu yahay "Kill the Boer", oo loo fasirtay inay tahay laaya dadka caddaanka ee tirada yar ee loo yaqaano Afrikanariska. Heestani ayaa waxa goob fagaara ah ka qaaday hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Economic Freedom Fighters, Julius Malema. Hase ahaatee, waxaa muuqaalka heestaasi barta hore loo odhan jiray Twitter ee hadda la yidhaahdo X ku share gareeyey xogaye arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxa isaguna sii share gareeyey oo dhigay bartiisa gaarka ee baraha bulshada ee la yidhaahdo Truth Madaxweyne Donald Trump. Marco Rubio waxa uu heesta raaciyey qoraal ahaa: "Dowladda Koonfur Afrika waa inay ilaalisaa dadka caddaanka iyo kuwa kale laga tirada badan yahay." Heestani ayaa maamulka Madaxweyne Donald Trump waxay u fasireen dhiirigelinta xasuuq ka dhana dadka caddaankaa. Hase ahaatee, heestani oo lagu qaaday luuqadda Xhosa ee lagaga hadlo Koonfur Afrika qaybo ka mid ah waxay ka hadlaysay dhibaatadii caddaanku uu geysanayay, iyadoo astaan u ahayd halgankii xisbiga ANC iyo dhalinyaradii taageeraysay. Saraakiisha ugu sarraysa maamulka Madaxweyne Donald Trump caddaanka Koonfur Afrika ee laga tirada badan yahay ee loo yaqaano Afrikaners waxay ugu baaqeen inay u soo guuraan Maraykanka oo dib u dejin looga samayn doono. Hase ahaatee, dadkaasi ayaa diiday oo sheegay inaanay ka tegaynin dhul ay ku noolaayeen muddo boqolaal sana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.